Inaba caadi maaha, macal basaskii baa hadda bilaamaya. Waa waxaan waa basaskii sooma joogto.
Guushiyo barwaaqada guulaygu simayo kama geeriyoonine. Ahaya, ahaya, wayaha isgurayo goortaan sugayna la soo gaadhay maante.
Sooma joogto, ma jeedaan magaalada soo sheegtay.
Ahaya, ahaya, wayaha isgurayo goortaan sugayna la soo gaadhay maante.
Waxaan waa magaaladii Jigjiga, qofma hadhin. Looma kala hadhin, looma kala hadhin maanta. Soo jeedaan, kooma joogto, faro kama qodna. Basaskii baa hadda soo bilaabmaya.
Gaashaandhigo idin garab galle, gaashaandhigo idin garab galle.
Soo jeedaan.
Soo gaabsho hadalkee gabayada xasuusta leh waxaan uga gol leeyahay mamabay guntee tahay gela warab ma lagu dayay.
Inaba caadi ma waxaana basasaarkii ka kooma joogto.
Gaashaandhigo idin garab galle, gaashaandhigo idin garab galle. Asoo gaabsho hadalkee gabayada xasuusta leh waxaan uga gol leeyahay mamabay guntee tahay gela warab ma lagu dayay.
Bajaajkii baa soo dhaweeyey, wax kala daaya. Sida ujeedaan waa baabuurta soo dhaweynaysa mudane Qalbi Dhagax. Ilaa iyo xaggee soo daba socdaan, ilaa iyo airportkii dadka soo dhaweeyey. Soo ujeedaan, soo dhaweyn qaran baa loo sameeyey. Kow ma joogto. Saa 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 sa ilaa iyo baabuurta meesha sii socdaan. Soo jeedaan, kow ma joogto halgamayaasha. Kow ma joogo Qalbidhagax xataa ma soo dhawo baabuurtii aadi. Kow ma joogto, intaa hordhici intii ka horreysay weeyaan. Ilaa ay meesha sidaasanka sii haystaan. Basaskii iyo adduun dhan baa dhiman. Kow ma joogto baasha. Waxaa soo socda dhan waa soo dhoweyntii Qalbidhagax ilaa iyo garoonka. Dadweynihii intii dambe way dambeeyaan, xataa Qalbidhagax waa dambeeyaa. Ha ha ha. Ah, jidka banaaya, jidka banaaya, jidka banaaya. Usha jidka banaaya ku dheh. Jidka banaaya dheh, jidka banaaya dheh.
Guushiyo
Dadweynaha soo dhaweynaya looma kala harin maanta.
Igu simayo kama geeriyoone.
Gaariga uu saaran yahay mudanaha, gaariyaasha uu saaran yahay ujeedaan.
Barwaaqada guulaygu simayo kama geeriyoonine.
VIP da gaariyaasha VIP saaran yahay. Inaba caadi maaha, macal basaskii baa hadda bilaamaya.
Waxaan waa basaskii kama joogto.
Guushiyo barwaaqada guulaygu simayo kama geeriyoonine. Ahaya, ahaya, wayaha isgurayo goortaan sugayna la soo gaadhay maante.
Kama joogto, waa jeedaan magaalada soo shidan tahay.
Ahaya, ahaya, wayaha isgurayo.
Waxaan waa magaaladii Jigjiga, qof ma hadhin, looma kala hadhin baan kuri, looma kala hadhin maanta. Soo jeedaan koma joogto.
Qaadato un baynu ku shaqaynayna insha Allah. Horey baad ula socoteen arrimahaas oo la socoteen. Ururka halkan kuma imanin, booqasho kuma imanin. Wuxuu ku yimid xaalad dheer oo soo socotay oo siyaasadeed oo wada hadal oo runtii taabanaysa qaybihii halganka iyo taariikhdii laysla meel dhigay, isbeddelkii iyo jawiga iyo mustaqbalkii aynu soo marnay waxyaabihii socday ee u yimid buu qayb ka ahaa. Hawshu waxay noqotay inagu halgan baynu ku jirnay, halgankaan ku jirnay in ummad lagu xoreeya dal iyo dad iyo sharaf lagu baaba'sanay. Ilaa hadda way socotaa insha Allahu tacaala, si xamil bay soconaysaa. Markii aan dagaalamayna muxuu ahaa sababta lagu kalifayay? Yani noolaan maysa dad iyo dal iyo ummad burburtay baan runtii ku dagaalamayna. Dalkaaga kuma noolaan kartid, dadkaaga lama hadli kartid, kuma talin kartid, ma deganaan kartid, ma joogi kartid. Yani waxaas dhiigyacab ficil ku samaynayba waan ka jawaabnay, si sharaf iyo taariikh le baan kaga jawaabnay. Waan beenaynay aragtidii iyo hindisihii Tigrayga iyo cadowga waan beenaynay. Runtii haddana waxaan gaarnay guul lagu maaragtay naaloon karaan gaarnay, inkastoo la odhan karin waa guushii kama dambaysa. Anu waa idinka maqnaa, bal markii xogta la kala qaato ayaan ogaanaynaa xaaladdu say tahay. Laakiin mar walba waxaan u taagannahay inaan xaqiijino xorriyadda iyo sharafta iyo qiyamka ummadayada. Waa inaan xaqiijino insha Allahu tacaala. Taasaan u soconnaa, taasaan u socon jirnay, iyadaan ku soconaynaa waqtiga noo hadhay insha Allah. Dadkayga sharafta leh qaaligow, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay sida saaxiibadan sheegeen soo dhoweynta iyo kalgacaylka idinka muuqatay iyo sida diirada noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan runtii sidoo kale uga mahad celinaya soo dhoweyntii madaxdii iyo qorayaashii iga horreeyey, sidii loo soo dhoweeyey iyo sidii loola tacaamulay ee loogu kala hadhin dowladdii, madaxweynihii, golihii wasiirada, laabihii shacbiga dhammaantood, ciidamada ammaanka, bahda saxaafadda, laamaha muusikada oo runtii ayaga laftooda door runtii weyn qaadanayay. Ummaddoon u kala hadhay sidii aad u soo dhoweyseen hogaamintii ururka iyo laftood horayaashii, aad iyo aad baan runtii maqsuud uga ahayn, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Iyadoo ugu horreeya madaxweynaha Mustafe oo runtii sidii uu xilka u qabtay aan habeen iyo maalin midna fadhiisanin, xal u helidda xaaladda gobolka iyo siyaasadda ka shaqaynayey, shaqooyinkii loo igmadana inta badan uga maqnaa in xal loo helo xaaladda guud ee dalka, gacmaha in la isqabsado. Aad baan ugu mahad celinayaa sida ay hoggaanka ururku isu soo diyaariyeen, marxaladihii ay soo mareen, wadahadalladii ay soo galeen iyo habsami u socodka howlahooda siyaasadeed iyo halgan ilaa hadda say u socdaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin. Si gaarana kulankeenan maanta aad baan idinka raallinahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa inaynu kulamo dambe isugu iman doono. Waxaa inoo taalla arrin aad iyo aad u ballaaran. Waxaynu soo gallay halgan dheer oo taariikhi ah oo dhiig badan u daatay, oon ku weynay boqolaalan kun oo haliyey oynu dhallay oon la dhalannay oo ina dhashay. Waxaa inoo yaalla milyan in ka badan oo curyaamo ah, oo wax xabsi lagu dilay iyo wax xabad lagu dilay iyo wax maalkoodii la dhacay, oo maskaxaan u curyaamay qaar, oo jidhahaan u curyaamay. Waxaa inoo taalla dal burburay iyo dadkiisii oo burburay, qiyamkiiyo dadnimadii oo laynaga dilay yaa inoo taalla. Waxaynu ka faa'iidaysan doonnaa Taariikhdii aynu soo marnay ee la isku keen jebiyey, waa layna kala jebiyey, waa la isku keen jebiyey, waa layna wada jebiyey. Waan ka faa'iidaysan doonnaa. Shirkan ka weyn baan rajaynaynaa inaan isugu nimaadno. Runtii waxaa inoo taalla hawl aad u ballaaran oon ka sheekaysan doonno, oon ka tashan doonno, cid walbana ay door ku yeelan doonto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.